Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland ayaa ku soo waramaya in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa daraawiishta Jubbaland ay maanta halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo culus oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayay ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland waxay u suura gashay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kala wareegaan gacan ku haynta deegaan lagu magacaabo Qumbi oo ka tirsan gobolkaasi. Deegaanka ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa waxaa ka dhacay dagaal culus, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay u suura gashay in deegaankaasi ay la wareegaan. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta ay dagaal kula wareegeen saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose. Qoraalka lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in saldhiggan uu muhiim u ahaa islamarkaana ay isku aruursanayeen dagaalyahano fara badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale warka ka soo baxay dowladda lagu sheegay in saldhiggan uu muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada dowladda ayaana deegaanka ay la wareegeen ee lagu magacaabo Qumbi ee gobolka Jubbada Hoose hadda ka wada baaritaano ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ay ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay maanta kula wareegeen deegaan ku yaala gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii shalay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah iyo mid toos ah ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku lahaayeen duleedka degmada Afmadow, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray labada dhinac. Dhanka kale, taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka amniga Jubbaland oo ku sugan aaggaasi ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada huwanta, waxayna ku dhiirigeliyeen inay isku diyaariyaan duulaan cusub oo ka dhan ah Al-Shabaab. Sidoo kale, saraakiisha kulanka ka qayb gashay ayaa mas'uuliyiinta ku sugan halkaasi uga warbixiyey deegaanka muhiimka ah ee Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidamada.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.